Asalaamu calaykum. Waa sheekadii shanaad ee ka mid ah sheekooyinkeenii taxanaha ee barashada luuqadda Carabiga. Sheekadana shanaad ee maantay waxay ku saabsan tahay qisatun mudxika, waa sheeko qosol leh, can zawjati saalixa, ee ku saabsan xaas wanaagsan. Yuxkaa, waxaa la sheegaa, an hunaaka, inuu jiray, rajulan, nin, dahaba, la aaday, bisawjatihi, xaaskiisa, lishaykhi, sheekh, lilqiraa'ati calayha, inuu qur-aanku akhriyo. Bacda alishtibaahi, kadib markuu iska dhex galay, uu ka shakiyey, anna biha masun, inay ku sugan tahay taabasho, inuu jin soo gaaray. Wa bacda alqiraa'ati, qur-aanka markii lagu akhriyay kadib, takallama, waa uu hadlay, aljin, jinkii, wa qaala, waxa uu sheegay, annahu mustacidun, inuu u diyaarsan yahay, lilkhuruuji, inuu ka baxo xaaska, laakiin bishard, laakiin hal shardi. Xaaska waan ka baxayaa, laakiin hal shardi ayaan wataa, ayuu yidhi. Farafada shaykhu, sheeqii wuu diiday. Farafada, waa uu diiday, ashaykhu, sheeqii waa uu diiday shardigii. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi jinkii: takhruju, waad ka baxaysaa, biduuni shardin, shardi la'aan. Faqaala aljinniy, jinkii wuxuu yidhi: ismac, dhegeso, shardii, shardigayga, awalan, marka hore. Faqaala shaykhu, sheekhi wuxuu yidhi: haatihi, la kaalay, soo daa. Qaala aljinniyu, jinkii wuxuu yidhi, isagoo raba shardigii inuu sheegto: sa akhruju minhaa, waan ka baxayaa xaaska, wa adkhulu, waxaan gelayaa, fii zawjihaa, ninkeeda. Faqafasa, waa uu ka soo baxay, azawju, ninkii, min makaanihi, booskiisii, murtaciban, isagoo argagaxsan oo yaaban. Faqaala sheekhu, sheekhii wuxuu yidhi: laa, maya. Shardigii jinkuu watay wuu ka diiday. Qaala aljinniyu, jinkii wuxuu yidhi: tacrifu, ma garanaysaa sheikhow, tacrifu, ma garanaysaa, limaada uriidu, sababtaan u doonayo, an altabisahu, inaan ku dhego? Sheikhow, ma garanaysaa sababta aan u doonayo ninka inaan u galo? Faqaala sheekhu, sheekhii wuxuu yidhi: limaada, sababtu maxay tahay, balii sheeg. Qaala aljinniyu, jinkii wuxuu yidhi: liannahu laa yusallii, maxaa yeelay ma dukado. Ninka sababta aan u doonayo inaan u galo waxa weeyaan ma dukado. Fa sa'alahu sheekhu, sheekhii wuu weydiiyey ninkii. Fanafaa, wuu diiday, azawju, ninkii, daalika, arrinkaa ah salaad la-aanta lagu hayso waa uu diiday. Faqaala sheekhu, sheekhi wuxuu ku yidhi, liljinni, jinkii: ismac, dhegeyso, ukhruj minhaa, horta xaaska ka bax, wa kun qariiban, una dhowaaw, min baynihim, dhexdooda. Fa in lam yusallii, ninka hadduusan dukanin, fadkhul fiihi, gal. Fa waafaqa aljinniyu, jinkiina wuu ku waafaqay arrinkii. Wa bacda fatratin, muddo kadib, itasalad, waxay la soo xidhiirtay, almar'a, haweenaydii, tashkuru, iyadoo u mahad celinayso, ashaykh, wadaadkii. Fasa'alahaa, waxa uu weydiiyey, can xaali sawjihaa, xaalka ninkeeda. Faqaalat, waxay tidhi: huwa aladii yaftaxu, waa midka furo, abwaab almasjid, albaabaha masaajidka, wa multasimun, wuxuuna abbaaray, bikulli awqaati salaad, dhammaan waqtiyadii salaada sidii la rabay ayuu u gutay. Dalacad, waxay bannaanka soo dhigtay, ay soo muujisay, sawjatuhu, xaaskiisa, mutafaqiha, ayadoo la fahamsan, maca shaykh. Walaa kaana fiiha jinnun, wax jin la yidhaahna muusan ku jirin, walaa shay-un, wax kalena maysan jirin. Bas calashaan keliya waxay rabtay takhallii sawjihaa, ninkeeda inuu dayso, yusallii, inuu dukado. Nacam, haa, haadihi zawja, tani waa xaaska, asaalixa, ee wanaagsan, allatii tuxibu, taasoo jecel, sawjahaa, xaaskeeda,
takhaafu calayhi,
oo u baqayso, fi dunya waalaakhira, adduunkii aakhiradaba. Dulucda sheekada inaad fahamta ayaa filaya. Haweeneyda waxay rabtay ninkeeda inay ka dhigto ahlu salaad, saas liajligeed ayay iska dhigtay sidii qof jin uu ku dhacay. Wax jin la yiraahna muusan jirin, ee waxay rabtay ninkeeda in ahlu salaad ay ka dhigto, wayna ku guulaysatay, waana fikrad wanaagsan.
Halkaad kala socotaana waa channelka Waasuge. Tan iyo intaa ku kulmi doona sheekada lixaad, nabadgelyo.